Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, saaka Cali Xoosh baa wuxuu tegey baarlamaanka, wuu ka khudbeeyey, wuxuu yidhi wax quudha. Wax quudha macnaheedu waa wax bixiya. Oo maxaanu bixinaa oo maxaanu quudhnaa? Meesha tartan baa yaallaa, hadduu yahay guddoon baarlamaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ku-xigeen, wixii aan golo wasiyaaro ahayn iyo civil service, dee waa tartan democracy weeyaan, waa dimuqraadiyad. Waan yaabay, ilaa 91-kii ilaa maanta shir baan taagnaa. Kursigaa hebel ha loo xidho, dimuqraadiyadda waa ku ugub. Xukun militari oo aynu isku qabsannayna dee hadda iima muuqdo, oo waa taa baarlamaankii la soo xulay. Cali Xoosh usha agtiinnuu ku dhiftay, haddaad garan weydaanna dushiinnuu ku dhifanayaa Dhulbahantow. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sistamyada ka jira caalamka, sistamka militarigu waa jiraa oo waa inqilaab. Sistamkan Faranjigu uu yidhaahdo dimuqraadiyad oo laysku doortaana waa jiraa. Malakiyad wax la yidhaahdo waa jirtaa. Anigu saddexdaa waxaan ahayn garan maayo. Cali Daacuun u xidha baarlamaanka oo yaan lala tartamin, oo haddii lala tartamana isaga ha loogu shubo, dimuqraadiyadda ugub bay ku tahay. Horaan idinku sheegay Dhulbahantow, SSC baa laydinka burburinayaa. Dhegalay wax maqal. War Dhulbahante fariintaa iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, ha la guro ulaha waa guddoon, waana shay gala eh. Gaadmo iyo ninkaan laga filayn gacan fuday toonna, eegana tukubihiisa waa lagu gargaaraye. Gudabaas mid laga keenayo garaca mooyaan ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Dhirtaba geed malka abaa jira iyo lama garaacaan. Isgaylaamintii Maxamed Halac iyo golongolkii Raage ninka garanayaanahay tan iyo geellahaad qoyey. Intase ina goleed iyo nin ragitan isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh naga beddelay. Goor dambaa timiye sida Caarshe ninkaan gubanin jaahiisu giddigood cafi bay iga yihiin goobta aakhiro eh. Gebgeb ferenji guul kalama tago nin u gadhxiiraaye, adiguna goclahan waad yarayn gooshkan dabadeede. War maansadaana Cali Xoosh iga gaadhsiiya. Miskiin miskiin, war nin geed geli jiray looma geed galo calow. Baarlamaanka ninkaad doonayso in loo xidho afka ku dhufo. Alxaqiiqa, muddadii aan Laascaanood joogay wax badan baan ka hadlay, wax badan baan tilmaamay, wax badan baan ifiyey, wax badan baan wax idiin sheegay. Oo waa maxay? SSC Khaatumaa laydinka burburinaya. Aqoonsiga laydinku quuqinaayo war waa been.
Badhaxley, Badhaxley Gaalkacayo waa laba qaybood. Qaybta Badhaxley Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa aqoonsaday. Hadda waa Badhaxley, gobol maaha oo degmo maaha. Badhaxleyna wataa waa sii socotay ilaa iyo Galmudug. War aqoonsiga baasee Dhulbahanta u baahan yahay ee waxoodii lagu burburinayo baan garan waayey. Waxaa kaloo garan waayey, dowladdu mayadaa idiin baahan mise idinkaa u baahan mise waad isu baahan tihiin? Waxaa kaloo garan waayey in Dhulbahanta garan waayo meesha uu yaallo istaraatiijiyadeeda, iyana waa garan waaye. Waxyaabaha oo dhan markaan arkay aad iyo aad baan uga cadhooday Dhulbahantuhu sida uu u fekerayo iyo sida uu wax u arkaayo iyo sida ushu ay dushooda ugu dhacayso oo aanay xanuujinayn. Allahu akbar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii baarlamaanka nin loo xidho, ogaada madaxweynahana nin baa loo xidhayaa. Oo maxaad kororsateen? 2 sannadoodoo ku meel gaadha baad ahaydeen Dhulbahantoowe, labadaa kaantarool waad daafi kari weydeen. Maanta oo 5 sannadood aad qaadataan oo aad firdhiyo keentaan, labadii kaantarool unbaad joogaysaan. Midka rasmiga aan idiin sheegayana waxaa weeye qoladaa Maxamuud Hartiye soo tallowday. Haddeerba ergooyinkii baabuurtoodii bay kaxaysteen oo laamigay mareen, halkaa iyo Sarmaayo iyo Carmalay ka gudbeen. Kuwa baarlamaanka ku jiraana waa la mid. Run baan idiin sheegayaa, haddii aanay helin waxay dugsadaan, haddii aanay helin wax ay sii raacaan oo dhulkii la tagaan, haddii aanay helin wax la falqaada, way iska tegayaan. Maxaa wacay? Dee Laascaanood guryo kuma ay lahaa. Maxaa wacay? Dee labadii sannadood ee lasoo dhaafay baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen mushaharba maanaan qaadan jirin. Dee ninka Dhulbahanta gurigiisii buu joogaaye, kan kale sidee buu ku joogayaa? Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.